Taleefankeed soo dirtayaan tallaabadiis qaaday, meeshii tilmaamta waa tagee, waa leey tixraacee taladaa taana ma ku taalay, idhaheen maxaad ii tartaye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii. Barnaamijkeennii waa barnaamijkii faaqidaadda fanka iyo fanaanka. Waxaa caawa marti inoogu ah fanaanan aad codkiis codkeeda aan u jecelnaha aan idhaahdee, waa Ardishaad Shaado. Marka hore aan kusoo dhaweeyo stuudiyaha koowaad ee Fankaal Media Production. Ardi, kusoo dhawaawa marka hore Fankaal Media Production.
Thank you, Sano Abo, waa ku dhowahay Fankaal, waana ku faraxsanahay. Adna soo dhawow markaaga.
Aadaa umahadsantahay, Ardishaad Shaado. Ha yeeshee waxaan jecelahay daawadayaasha inagu xiran ee Fankaal Media Production, asxaabta aynu ku nahay, kuwa hore inagula joogay, waxaanu ka codsanaynaa like-ta iyo share-ta inay iskeen raaciyaan, kuwa inagu cusubna inay share-ta inagu dhiirigeliyaan insha Allah. Asxaabta kale ee inagu xiran iyaguna page Facebook aanu ku leenahay Fankaal Media Production inay noo soo dhigi karaan fanaankay daneynayaan inaan halkan soo fadhiisino iyo su-aalaha ay jecel yihiin inaan u weydiino annagoo iyaga ka wakiila. Ha yeeshee aan kusoo laabto barnaamijkii faaqidaada fanka iyo fanaanka. Caawa ee marti inoogu tahay fanaanada weyn ee caanka ah, ilaaha weyne waaxide, waa Ardishaad Shaado. Mar kale malaayiin jeer waxaan kaga mahadnaqaynaa anigoo ka wakiila dhammaan shaqaalaha iyo inta ku teedsan Fankaal Media Production, ha ahaadeen kameramaano, editino iyo weliba wariyaal. Waxaan mar kale kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah anigii daawadayaasha aad noo soo hortay caawa.
You welcome.
Aadaad u mahadsan tahay, Ardishaad. Waxaan jecelahay nus saaca nagu soo food leh inaan wax badan isla faaqidno ku saabsan guud ahaan fankaaga. Ugu horeyn, goormaad fanka Soomaaliyeed soo gashay, inteese ka soo bilowday?
Walaahi horta fanka waa iskaga jiraaba dhihi karaa, kow dheh. Weynaanteyda ilaa hadda oon yarahay. Marka waxaa waaye markaan ku dhahayo weynaanteyda ilaa hadda oon yarahay, dad baa si kale u fahmi kara.
Aad iyo aad.
Laakiin waa yaraadaada aan nacoyaa oo iga badatay.
Waa fahmay.
Alcamuum, aniga fankayga si toos ah oo official waxaan usoo galay 13-kii.
19kii.
13-ki, 13-kii.
Haye, 13-kii iigu soco, haye.
13-kii aan soo galay. Nairobi aan kasoo bilaabay, meel la dhaho Alxabiib, anoo luuqyaasha ka heeheesaayo.
Alxabiib.
Aa maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah Maama Luul Jeelaani imaata, Allah u naxariisto.
Oo, Allah u naxariisto.
Marka Iidleh iyo Allah u naxariistee Baana Caruusi oon abaal ugaga haayo Aa ila kulansiiye.
Aad iyo aad.
Habeenkaas horta wadnaha hadduu i istaagin weligay alaya ma dhimanayo. Because aadan u taageeri jiray.
Maxaa la kulantay marka?
Luul Jeelaani oo gaari ku dhex jirta eelboorka kasoo wadeynay Iidle. Iidle horta abaalka ugu weyna u hay taas waay. Walaalkey.
Haye, halkanaan ka salaamay.
Kaalayo idhahay si oo yacni Surprise ahaa.
Kali laaba.
Waa la ii keenay gaariga dhexdiisa, qoftaa makasiyaa la idhahay Luul Jeelaani.
Waana markii kugu horreysay noloshaada.
Oohin iyo qosol iyo qanjaruufo iyo dharbaaxshaan isku dhex darayno.
Waa isku dartay. Haye, kontroolkaa lumay.
Maamadii marka way daalaneed, way iska keefjin weysano, saana ugu dhegay.
Jacaylkaa u qabta awoodii, haye.
Alcamuum, showgeediiyaan tagay, hees iyada ay leedahay aan luuqa ka heesa. Marka fanaan ma ahayn laakiin ya.
Waa gartay.
Kabacdi waxaan ogaaday inaan heesi karo. Hadda Luul Jeelaan qof lasoo heesa.
Waa sax, waa sax. Marka anigu ixtiraam badan kugu og iyo fankaaga qaybta anshaxa aad inaad kaga dhisan tahay anigu og.
Thank you.
Haddana ma weydiisay maamada, ma ka codsatay heeskeeda?
Waa ka codsaday. Haddi waxaan jeclahaan dhahay inaan fanaan noqdo, laakiin faamilkaygaan ka cabsadaa. Waxay igu dhahday, waa la wada buuxay meesha, waxay igu dhahday fankayga xor baad u tahay. Heesteedii ugu horreysana adaaba iga qabatay, haddaa xasuusato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad aan xusuustaa heeskaas, haa.
Ay iyada leedahay. Marka heesaheeda iyo heesaha aabbahay, Allah u naxariista, Axmed Shariif Kilarba, qof igama xigo.
Waa aad iyo aad, waa dhaxalkaagii.
Anaa
Waa mahadsantahay Ardishaad. Waa jecelahay wax badan inaan faaqidno, gidgidino. Ha yeeshee waxaad iigu tiri fankeyga wuxuu kasoo bilowday Nairobi. Haye.
Nairobi, laakiin official ahaan Muqdishoan ku bilaabay.
Official waaye. Ah, Muqdisho aa kaaga horreysay?
Maya, xaggan kusoo bilaabay.
Nairobi yaa ku horreysay.
Yacni official aan kusoo baxo oo caadi u dhex galo.
Aad iyo aad, Muqdishoy ahayd.
Muqdisho ahayd.
Hagaag. Marka kooxaha dalka ka jira, gaar ahaan Muqdisho, kooxaad ka soo mid noqoto ma jiraan? Hee.
Wallaahi horta waan daalanahay abo. Horseedoo kale itixaan waa galay. Way iqaateen laakiin kuma laabanin.
Adaanan ku laaban.
Haa.
Aan dhehe asluubtoo kale sidoo kale.
Asluubtoo Kale aad iyo aad onkod aha.
Haa, waa itixaanaan gala, way i qaateen, laakiin ma ku laaban. Maalinta adi Itixaanka aa soo gala iigu dambeysay.
Haddana adaan ku laaban.
Because an lugteedaa furan, Xamar badanaa maba joogo.
Waa sax waa Sax aha.
Ilaa afkay beenka dhowr kooxna hadda waa ogtahay adi aa madax ka ahayd.
Aad iyo aad.
Taasaa wax yar ku nagaadaan dhihi karaa.
Aad iyo aad. Haddaanan qaldaneen, waxaan u malaynaa xusuusteyda dib ugu laabto Hidamaal. Waayo badan, fanaaniin badan oo caana sida Dayax Dalnuurshe, Cabdiweli Cumar, Xawadegan, Canab Cawo iyo group kale.
Aad baan u badnayn.
Aad iyo aad, dhammaantood halkan aan ka wada salaamayna si wada jira.
Waa wada salaamayna.
Saaxiibo aad iyo aad u qiimo badan, waqti aad u qurux badanna soo wada qaadanay.
Alcasalna iigu dar alaabtii oo
Aad iyo aad, aad iyo aad, xusuusteeday leedahay. Yaana ka tegin abtigay marna ustaadkeyga Yuusuf Muumin Ibraahim Yuusuf Subxaanyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Isna waqti badan oo qaaliyuna geliyey. Waxaan jecelahay Mahaduuday sidoo kale.
Abwaankeena Mahadudey. Aabbahe Mustafa Ogeedow.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, way badan yihiin.
Gaar ahaan abtiga Yuusuf Subxaanyo, musishino badan oo maanta Muqdisho iyo magaalooyin kale ka howlgalana waxaan u malaynaa inuu bilow iyo ustaad uu u yahay.
Uu yahay, haa.
Waan kaga mahad celinaynaa. Qofka wuxuu bartana way fiican tahay inuu dad kale ku reebo.
Ku reebo, aad.
Ha yeeshee aan dib usoo noqono Ardishaad. Waxaad warka wuxuu noo maraayay marka Muqdisho markaa kusoo laabatay, kooxaha dalka qaarkood waa u tagtay, waqti waa u heli weyday aan raade, laakiin heesaha kaloo jaceylkii officialka mayna kala go'in oo waxay ahaayeen kuwo aan la socono mid iyo labo.
Waana iska waday kuwaas. Maba joojinayninba.
Aad iyo aad.
Sidii qof jeceyl haya camalaa u heesi jiray.
Haye, hagaag. Ardishaad, haddii aan la wadaago daawadayaasha inagu xiran, gaar ahaan Fankaal Media Production, hees waxaa jirto aniga gaar ahaan aan kugu xasuusto, Ardishaaday, inkastoo dadka aysan si official aysan u daawan, laakiin waxaan jecelahay inaan hadda bal kaga dhigo wax cusub oo kale si ayagana nagula jaan qaadan. Heeskaas adaa caan ku ah, lagugu yaqaanaa. Waxaan rabnaa inaan noo dulmarto sababtay ku timid iyo taariikhdii ku timid heeskaas. Horta wuxuu ahaa hees qof, maxaan ku rahdaa, Muqdisho kusoo laabtay, qof saaxiibkiisa ama ehelada ka mida lacag ka naawilayo ama ka doonayo dibadda jiro, lagu balamiyo la yidhi heeska waxaan kusoo dhigay lacagta Dahabshiil oo kale ama shirkadda Amal, britol subaxi tag. Qofka markuu dhowr subax ku noqnoqday, lacagna aysan u oolin, ninkiina Hami la geliyey aanan looga rumeyn.
Qof hami la geliyey. Hami la geliyey, Haa.
Aad iyo aad.
Oo looga baxay.
Aad iyo aad. Marka
Adi xabad faataale ama xabad faataale Oo dadka iska gadayso oo qof balamisay, qofkiina aad uu lacagta ugu baahan yahay oo loo gooyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Heeskaas marka sababta keentay horta marka hore nooga dhac.
Wallaahi horta heestaas waxaan guri isla deganeen oo isla nooleen walaalkay Iidla Yare, walaalkay Qoomaal Yare iyo Ayaanle.
Yare. Ayaan le, aad iyo halkan ka wada salaamayna dhammaantood.
Wiilal kale oo aad u badan, qaar dhintay iyo qaar noolba, hal guriyaan wada deganeen. Marka heestaas waxaa keentay arrintaas oo Iidlo uu bilaabay. Anoo casho karinaya, jikada ku jiro, sheek sheekaa la isku keen. Marka ani adduunyada haddaa saan ka naqan lahaa, saan hadday dhici lahayd, hadday dhici lahayd ay ku imaatay. Marka heestaas qof kasta oo Soomaaliya horta qusaysaa.
Guud ahaan.
Khaasatan anaga nooma ahayn.
Haye aha.
Abwaankii oo iska lahaa, sida la ii sheegay, ani shuur ma hubo, laakiin waan weydiiyey, waxaan ku dhahay ma qaadi karaa, xur baa u tahu igu dhahay. Weli meel public ah heestaasne qof kasta oo Soomaali ah ay taabanay ama qof kasta oo ajnabi oo adiga oo iska jeeb maranba oo jeeb maranba.
Macnaha laba wadan kala jooga, qofna uu jeeb maran yahay, qofna wax laga naawilaayo.
Haa, qofkii jeeb maran oo dhanba adiga way anfacaysaa.
Gartay.
Heeska waxay ahayd: taleefankeed soo dirtayaan tallaabadiis qaaday, meeshii tilmaamta waa tagee, waa leey tixraacee, taladaa taana ma ku taalay, idhaheen maxaad ii tartaye, nin tabartiisa yaree, nin tabartiisa yaree, taleefon kuu soo diraye ma lagu taagsadee, wixii tareesilee ku tuur, daryeel ma ii soo lihidee, mana isoo daydid, doolarkan ma ii soo dirtidee, dhuuldhaaxa aad doorsoomaye ma kugu diimaayo isanuo. Deeqdaa inkeyga aanu qabaa, dalka dalkii ma ahee, dalka dalkii ma ahee, dandara maaleysku naca, damiir ma leedihido, isoo daydaynaan ku jiraa, ballantaada darteedaan deen u galay.
Aad iyo aad. Horta hees waxaa waaye caqiibadeeda leh, waa mucjisadeedana wadata.
Aad iyo xoog.
Waxaan qiyaasayaa daawadayaal badan oo nagu xiran inay aad u fahmeen. Ha yeeshee heeskaas Ardishaaday markii ay soo baxday, adiga ahaan maxay saameyn kugu yeelatay?
Wallaahi horta saanuwo ma soo bixin.
Ii labankii anigoo afkay ka qaadaya, markaasna fanaan ma ahayn.
Aan ku arkay haddaanan page-kaaga Facebook.
Ii labankii ahaa, ii labankii Ii labankii aan Facebookayga soo dhigay. Marka markaas TikTok iyo waxaas ma jirin.
Ma jirin, aad iyo Waa TikTok, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda waxa wax qarxiyana waa uun TikTok aan is dhihi karaa. Marka Facebookii iiga qaraxday. Dad badanaa waxay dhahayaan keep going, fanaanadaa noqon kartaa, waa cod macaan tahay.
Kasoo falceliyeen. Aad iyo aad.
Ma ogtahay? Marka ilaa markaas horta heesta aad baan u jeclaa, laakiin hadda Waqti xaadirkan waraysiga markaan dhammayno waan duubi rabnaa insha Allah ani adiga.
Waqti xaadirkan. Heeskaas dabkuu soo saaran yahay.
Ha, aad iyo xoog.
Marka adna sidaas oo kale qof maa fariin ugu diray oo mise Soomaalida leedahay?
Maya, maya, maya. Maya, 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 ani isku filana ahay.
Aad thank you, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xifdiyo.
Maasha Allah.
Aadan kaaga mahadnaqaynaa Ardishaad sida qiimaha badan oo aad aniga iyo daawadayaasha kaga kaafisay ama aad ugu sharaxday sababta ay heeskaas ay ku timid. Ardishaad, marka waxaa tahay fanaanad maxaan ku rahdaa reer Muqdisho ah, Nairobina waqti badanaa ku nooleed, Turkigana waqti badanaa ku nooleed. Markaa isbarbardhig ku samayso saddexdaas magaalo, Muqdisho, Nairobi iyo Ankara, markaa isbarbardhig ku samayso fanka Soomaaliyeed, keebaa oo awood u leh inuu ku dhex socdo?
Wallaahi horta Nairobina fanka wuu ku soconayaa, Muqdishona wuu ku soconaa. Laakiin Turki 6 sanaan deganaa.
6 sano.
Dadka Turki jooga horta fan ma kasaayaan bisraaxa, laakiin Turkida fan way yaqaanaan. Heesaanuu adi aa qaaday, anoo aroos ku qaraabanaya xataa waa is arkay.
Ilaan kuma yaqaanin.
Maba kala kasaayan nin iyo naag ma kala fahmayan dadka.
Ma kala yaqaanin.
Hees lay rabaan adi.
Fan ahaanta kugu qadarinaya.
Fan ahaantaas le.
Hagaag.
Adi haddaa dhahdi $6,000 rabaa, qof maya ku dhahayo male.
Waa kugu qaadanaya.
Aroos Soomaalida Turki joogto yacni aroos markay qabaan waa dad aad u fiican.
Waa sax. Aad iyo aad. Aad u fiican oo bariiska hadduu kaa galo bedel Aad iyo aad.
Markaas markaas.
Waa ka daadsan kartaa.
Yacni arooska fanaana ii imaada le waayno.
Aad iyo aad, intaasay ka danaynaya.
Intaas lehaa.
Haye, Nairobi?
Nairobi fanka waa wuu ku soconaa.
Wuu ku soconaa.
Adi Afrika oo dhanba fan wuu ku soconaa.
Wuu ku soconaa. Haye, Muqdisho ka waran, caasimadda ku soo barbaartay?
Walaa horta Muqdisho ma ku saari kariyo fankayga meeshuu kusoo baxayaan ahaa ooba inaa heesi kare aa isku ogaaday, fankaygana uu kusoo kobcayaan dhihi karaa.
Baratay? Haye.
Inkastoo fanka waxay ku fiican tahay sidaa adi samay sidoo kaleeto dadka in seed la siiyo.
Aad iyo aad.
Ileen fanaaniina kaa dambeey maahna?
Aad iyo aad.
Annagana seedaa nala soo siiya yacni.
Aad iyo aad. Ina booska banayso.
Annagana inaan seed dad siino.
Booskaa ugu banayso.
Haa, marka fanka in waxay ku qurux badan tahay fanaanba fanaanku ka dambeeya. Anaa hadda fanaaniinta iga dambeeya oo dhan seed weynaan siiye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, jaaniskooda siisay kaga faa'iidaystaan.
Marka taasaan dhihi lahaa.
Hagaag, Ardishaad, aadaa u mahadsan tahay. Anigu og heeso badan inaad ku luuqeyso kala duwan. Walow dadka aysan ogeyn badi inaad heesaha Banaadiriga xoogaa aadan qaadin, laakiin anaa ka markhaati kacayo inaa heeso badan oo Banaadiri aad leedahay, weliba heese maay ah inaad qaado, anaa ka markhaati kacayo caawa.
Aad iyo aad.
Ha yeeshee Ardishaaday, caawa haddii aan isbabardhig ku sameyno fanaaniintii hore ee waagii bersamaadka iyo kuwa haatan fanka ku jira, markaan isbarbardhig ku sameyno, keebaa isdhigi karta allele fanka si saxa oo ugu salaysnaa dhanka anshaxa, dhanka codka, anagoo og kuwii hore iyo kuwa hadda inay kala
inay lamba one horta kuwii hore yihiin.
Aad iyo aad. Kuwaan marka maxaa difference u dhexeeya kuwii hore iyo kuwan?
Horta saanuhow, fanaaniinta markaa dhahdid kuwii hore iyo kuwa hadda, waa inaan sii kala qaadnaa.
Aan kala qaadno.
Waa sida oo ani fikirkayga yahay.
Sax. Ku soco.
Kuwii hore horta wax gaari kara ma lahan.
Waa the number one.
Sharaf iyo karaamay leeyihin, dad isjecelay ahaayeen oo heesaha wada wadaaga, wax walba wada sameeya oo walaalo ah.
Aad iyo aad,
Laakiin kuwa hadda markaa dhahnaa, marka kala qaadaynaa, ma kuwii dhexe mise kuwa hadda ah?
Haye, dhexe iyo giibal.
Okay, dhaxaday la-da ku dambeysaa.
Leeda xoogaa kuwii hore ee dabagaleen.
Haa, kuwan hadda ma wada xumo.
Ma wada xumo, Aad iyo aad, gabdhihii wiilalba.
Waa dad fiican oo badan baa ka buuxa. Waxaan idin leeyahay haa, kulligiinba hore u socda.
Keep going, haye.
Haa, fanka lama kala laha, dhaxalna ma aha.
Waa sax.
Laakiin waxaan ka codsan lahaa fanaaniinta hadda jira, waa kuwa hadda ah.
Waa ugu dambeeyey.
Oo adiga 3 sano, 2 sano, afar xataa 5 sano ugu badnaan fanaaniinta ah.
2 sano, 5 sano ugu badnaan. Haye ha.
Waxaan ka codsan lahaa, waa codsi walaaltinimo, waa codsi fannimo, anoo fanaaniinta afkooda ku hadlaayo.
Halkanaa u marsiinaya Fankaal Media, haye.
Haa. Waxaan ka codsan lahaa iyadoo xumaani jirin oo dad walaalo oo Soomaali oo dhiigga iyo wax walba ka midaysan aan nahay, fanka sharaftiisa way inaga wada dhexaysaa.
Haye, inaan ilaalino.
Fanka aa wada ilaalino.
Waa sax.
Waa codsi.
Waa dareemayaa kolley markay daawadaan inay ajiibi doonaan codsigaada. Ha yeeshee isla su-aashaasaan rabaa Ardishaad inaan dabagalo weli fanaaniintii hore markaan dib ugu laabto, gabdho iyo wiilal. Fanaankee ama fanaanadee ayaa taageero saxa oo buuxa u ahayd?
Ani horta saanuhu intaaba noolaa oo falna taageeray, laba fanaan unbaan taageeraa.
Haye.
Wixii kale waa inaa aan heeskiisa ka hela mar ahaantaas.
Heeska inaad ka hesho, aad iyo aad.
Laakiin noloshaydaba markaan hees barta ilaa hadda laba fanaan baan taageeraa. Allah u naxariista labadoodaba, waa Maama Raaxo iyo Baaba Raaxo. Oo haddaan kuu fasiro ah Luul Jeelaani Iyo Axmed Shariif Kilar.
Oh, waxaad ula jeedaa Luul Jeelaani. Allah u naxariisto. Baaba Aad iyo Favorite-kaaga Aadaa u mahadsantahay, Ardishaad.
Labadaasaa weligay taageeri jiray, taageerina doon ahaa.
Waxaa jiro heese badan oo aan kasoo muuqatay weliba baraha bulshada aan kugu daawanay, aniga iyo daawadayaasha qaar oo aan filayo. Ha yeeshee markii hadda caawa lagu garansiiyo, lagu yidhaahdo wiilkee ayaad la heesi kartaa oo codkaaga uu kusoo baxayaa, waxaan sheegayaa jiilka dambe.
Jiilka hadda jira mise kuwii dhexiyo kuwan haddaba?
Kuwa dhexe iyo kuwaan isu soo qabo.
Okay, wiilal badan aan jeclahay inaan la heeso. Ma fahamte?
Haye.
Adigoo i wareysanaysid aan jeclahay inaan kula heeso, inkastood igu adkaynayso.
Aad u mahadsantahay. Shukran. Aad maadaama shaqooyinka Aad iyo aad.
Haa, waa kugu bilaabay miyaa?
May, music
Aad iyo xoog aad baan u jeclahay.
aad iyo aad.
Laakiin fanaaniin badan baan jeclaa wallahi inaan la heeso.
Aad iyo aad, haye.
Oo yacni hal iyo laba aana dhihi karin. Ma fahamta? Oo xushmad iyo karaamo aan u haayo.
Mid lamid a, haye.
Sida wiilkaygoo kale, Qadarkeygoo kale waan jeclahay.
Oh, maasha Allah, maasha Allah, waa fanaan aad u cod macaan.
Ma fahamtay? Ha, aad baan u jeclahay. Inkastoon hore ula heesa ani asagii Dayaxdal Nuur Shabe heesaa isla qaadnayaa jirto oo Daljiri Diaspora la dhahayay.
Dayax, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waan jeclaan lahaa inaan Keyo la heeso, inaan Dayax la heeso, aad fanaaniin badan, fanaaniinta oo hadda jirto, Wiilashoo dhan ii soo aruuri inaan la heesaan jeclahay.
Waqtiyada dambe. Kulli hal ha ka tegin dheh.
Halba ha ka tegin.
Aadaa u mahadsan tahay, Ardishaad, waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortana mar kale iyo mar kale iyo malaayiin jeer. Waxaan ku leeyahay aad aad ugu mahadsan tahay. Yeeshee waxaan jeclahay halkan inaad kaga mahadnaqo ugu horeyn saaxiibada muuqaalkan quruxda badan caawa inaga saacidaya, saaxiibkay Saalim Keskey NK aan ka tegin iyo Master Caraaye, qaybta vocal recordingkana uu noo fadhiyo Abwaan Baafo. Ha yeeshee daawadayaasha waxaan mar kale xusuusinayaa fanaanka ay daneynayaan ama su-aasha ay daneynayaan inay qeybaha commentiga nagu soo wadaagaan si aan annagana codsigooda u tixgelino. Mar walban idinkaa idin taagannahay, idinkaa idin shaqaynaa, qancintiinaan u taagannahay, idinkana na dhiirigeliyo oo subscribe iyo like iskeen raaciya. Ha yeeshee Ardishaad, waxaan ku laabanaynaa waraysigeennii oo aan caawa isla qaabadhigaynay. Waxaan aadaynaa magaalada Nairobi. Intii aad joogtay waxaa jira fanaaniin badan oo inay showyo ku dhigtaan magaaladaas u imaan jiray. Ha yeeshee qaar badan waxaad u ahayd goobjoog. Kuwa si qurux badan u dhacayna way jireen, kuwa oo xogaa qabanqaabadooda iyo meel xun kusoo dhammaadayna way jiraan. Marka showga aad isdhihi karto alla leeyahay marnaba qalbigaada kama bixi karo oo waxaad xasuusanaysaa oo qof walaala Soomaaliyeed ama gabar ama wiil qabsaday magaalada Nairobi, ma xasuusan karaysaa?
Horta wallaahi fanaaniin waxaa jira, ma ogtahay, sometimes wax adi aa niyeysatid oo yacni Ilaahay kuu hirgelinayo, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Fanaaniin aan daawan jiray oo kale, sida Cawaale iyo Lafooloo kale, waxaan isdhihi jiray lacala fanaaniin iyagoo nool ma arki kartaa? Ilaa inaan fanaan arkayo ma aaminsanin, ma ogtahay?
Waa sax, haye.
Bes waxaa iigu horeeyey horta fanaan aan arko oo Nairobi ka heesaba oo show noogu bilaaba.
Waa sax.
Ninka la dhihi jiray hadda uu iska dhaafay, sheekh waaye, Ilaahay annagana sidaas hanaga dhigay.
Aad iyo aad, Allah naga dhigo.
Walaalkeen Axmed.
Axmed Biif.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka nalama tusin wejigiisa. Habeenkaas weli khasaare aad u weynaa igu dhacday.
Daaha gadaashiisa miyaa? Haye, iiwad.
Studio Balanbaalisaa lagu ijaarayay, lacagaha lagu ijaarayay aan ku dhihin invitationka lagu gadaayay.
Invitation lagu gadaayay, ha.
Wiilashii aadaan iskugu fiicneen, wejigay jeebka ii geliyeeno.
Haye, oo
Meeshana biilee la qaadanaya mugta, sida haddana ma la ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa dhacday
Waa wax tiro koobana ka wadaa oo xisaaban.
$50 lagu galayno. konton Dollar intee keenayna?
Allah, Allah. Aad aad
Biilkaa qaataaba 50 ahaydba markaas.
Aad iyo aad, marka isma bixinaynin.
Waxaa dhacday waa u tagay, waxaan dhahay saaxiib yaal ugu qaata, Norway aa lay dhahay no. Ani marka markasta waxaa ballan qaadi jiray haddii Luul Jeelaan imaata, Allah u naxariistee, inaan dhowr qof haddii 100 la dhaha xataa meeshaa ka keenay inaan dhowr qof ani ka bixi doono.
Aad Adig casuumi doonto.
Marka waxaa jiri jirta heestoo barniyay la dhahay, mugtahay?
Aad iyo aad, ha ha ha.
Heesta lee la maqli jiray, asi ma la arkin.
Asaga lama arki jirin, ha.
Waa galnay no. Markaa iridii saas uga galnay, aa dharkii aan soo siibay aa invitationkii ku jiraa.
Oo aad ka soo tagtay.
Aan kasoo tagay saddex qof invitationkood oo ani saddex ku ah.
Marka waxaa socotaan bilaa Invitation.
oo min 50 eh.
Haye.
Bilaa invitation anaa laygu haleynaya, mugtahay?
Waa gartay.
Markaa meeshii tagnay invitation ma leh.
Ma walahabo.
Maba jirtaba.
Haye, maxaa samayseen? Maxaa isku xaliseen?
Taxi kale ha lagu soo laabta, xalis ma jira, adi meesha waa dhiibeyle.
Meesha waa weji kaamilihi.
Waa soo noqonay, gurigeygiyaa imaanay, si kastaa loo fatishay dharkiyaan 60 mar ku celinay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ma laha.
Ma leh. Ilaa asxaab ana kale naga mid ahayd oo tigid la'aan ahayd aa ku yaacday, way nooga horeeyaan meesha.
Aad iyo aad. Gurigii waxaa ugu tagteen.
Waaba la isku sheegi doonaan gadaashaan.
Haye haye.
Rafaadkii waa ooyey, wax walbaa sameeyey, si kasta aa wax u sameeyey adig.
Haye.
Katiin ani aan lahaa. Suuqii ma furno oo waa habeen.
Oo Xilligaas waa habeen.
Maamo meesha joogto dukaan lahaan jirta intaa u geeyaan ku dhahay, habar yar, $150 katiinkan dhan qaado. 150 bes le isii cawada.
Haye, si barnaamijkaas aadan uga baaqan.
Si aan showga uga baaqan ilaa Axmed Biifaa la sugoyahay. Sidii aan marka haddana aan mar labaad ku sameeyey. Markii labaad ay gabadha walaashay ee iga daftay, hadda way dhimantaa, Allah u naxariisto, adeerkee dhalay.
Aad meesha kusoo Allah u naxariisto, Aad iyo aad Allah u naxariisto.
Way iga daftay, waxay tiri mar kale ma lagu dhiibayo. Sidii aan ku tagnay.
Maba lagu dhiibaya, ha, qof kale lagu aaminay.
Aboo, fanaankaana lagu adkeeyey haddana noo.
Haddana.
Sugale, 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 adiga ugu yaraan markaan joogno 4 saacadood kabacdii u imaadan.
U imaada, haye, waa markaas saq dhexe.
Asagiina ma la soo gelin marka. Kaartaana loo isticmaal laba nin anaga aan ka siinin iyo wariyaheena British aa isla soo galeen.
Aad iyo aad. British,
Marka British waa naqaanaa.
Ha, aad iyo aad.
Labadii wiil kale ma naqaano.
Ma naqaan. Marka mid ka mid ah Axmed Biifkii, labadaas mid ka mid ah Aad iyo aad.
Kee marka fanaankii ah? Labadoodii aan u camiraynaa anaga marka.
Waxaa haystaan Axmed Biifkii inuu yahay.
Mid ka mid ah ku jiro. Kii kaleeta shacabkii soo galay oo laga soo bixiyey meesha ilaan meesha lagu soo raacay.
Cabaar. Waa sax, ha.
Aloora kan waay marka Axmed.
Kii halkii
Kii aan u nacamleynayna cabaar dhan moogtahay.
Haye, ha, haye.
Markaan nacamlayskii ka daalnay cabaar ka bacdiyaa la soo geliyey saaxiibkaano.
Haye, idinkoona filaynin.
Anagoo filayn.
Haye, waaba u diyaarsaneen.
Haddana waa kanaa la fanaankeena.
Axmed Biifa maxay kugu dhalisay?
Hadda markii khareer aad baan u khareernay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad marka.
Oo ninkaa cawada u nacamleynayna ma ahayn miya?
Maba aha, wuu bedelmay.
Sidaa marka showgaasaa horta yacni iigu
Kugu qaraaxo badnaa, kuguna horeeyey.
Iguna murugo badnaa.
Aad iyo aad.
Kabacdi Cawaalaa noo imaaday.
Haye, Cawaale, haye.
Waxaa noo imaaday Darbi Salaad. Waxaa noo imaaday Lafoole.
Lafoole, Lafoole,
May, Lafoolaa soo horeeyey. Waxaa noo adi Luul Jeelaane, Maryan Mursal. Show kasta adi aniga waa iska taagnaale, maba baaqa jirin.
Waa wax fiican, aad u qiimo badan. Waayo arag faneedna waa tahay Ardishaad. Ee aan ku laabto haddaay hadalkaada waxaa ku jira, hadaana qaldayn, waxaan ballan qaaday hees haddii Luul Jalaani meesha ay show ku dhigayso inaan dad badan casuumi doono.
10 qofaaba ka dhiibayba maxaa.
Taas ma suurtooday? Way suurtooday.
10 qofan ka dhiibay maxaa.
Haye, showgaas u dhacay marka.
Markaas Ilaahay khayr ha siiye, wiila isla naqaano oona xildhibaan ah hadda.
Aad iyo aad, aha.
Abaal markaas ii galay. Waa u sheegay, wuuna ogaa inaan jeclahay Luul Jeelaani.
Inaa aad u taageerto,
Inaan dad wax ka ballan qaadana wuu ogaa. Asagaa lacag markaas i siiyey.
Kaa saaciday.
Haa. Anigana 10 qof oo aniga aanu ku jirin baan showgeeda ka dhiibay dadka.
Jirin, Halkanaan kaga mahad celinaynaa isaga oo ballantaas inaa oofiso suurtageli, Ilaahay ka sokow.
Waa salaameynaa.
Ha yeeshee Ardishaad, waxayse badanaa qaadaa oo aad u fara badan, YouTubeyada meelo badanaan ku aragnaa. Waayahan dambe, haddaanan qaldaneen, waxaan u maleynayaa xilligii aad Turkiga joogtay malaha wax hees maadan soo saarin.
May.
Marka maxaa caqabada oo markaas jiray oo?
Wallaahi waxaa jiray abuu, Turkida isma fahmaysaan. Teeda kale annaga muusigeena wayba yasaayaanba.
Ma jecla.
Markaa u geystid muusig oo hadda Subxaaya muusigiisoo tumay oo cid aroos aan u waday oo kale. Maxaa la dhahaye, waxaa ii tumay Bulshaawi. Markaa u geystid waxay ku dhahayaan bidahayaa maya, yacni kan iska dhaaf camal ama mayba jirta camal.
Aad iyo aad.
Yacni waxay yasaayaanba anaga muusigeena.
Aaladeeni.
Haa.
Haye, marka ayaga diyaar ma u yihiin markaas inay ku tumaan?
Ee iyaka ani maa rabahe.
Macnaha laakiin isku version ma nihin.
Isku wax maba nihinbo, isku qaab xataa maba nihinbo.
Marka waa sababaha keenay inaadan intaa meesha joogto aadan wax soo saarin.
Marka xagga markaan joogo waxayga hore la iska biibiyeysa jiray ama muusiga intaan iska shitaan leef isku xiijin jiray.
Live-ka ama waa ku fiican tahay heesaha live-ka, anaa ka marqa kacayo.
Waa isxiijin jiray.
Ardishaad, waxaa ku jirtaa gabdhaha inta badan heesaha qaaciga iyo heesaha live-ka heeso. Bal anigii daawadayaasha caawo hal hees oo aad aad u jeceshahay oo heesihii hore ah, fanaankii raba horaa ugu luuqeeyo.
Ma labaan la diriraa, ma lix baan ka cararaa, ma lagooyadiisiyo jacaylkan la liitaa, ma leebaan cirka oganay.
Waxaan jeclahay waqtigan ka faa'iidaysto wax badan oo daawadayaal nagu xiran. Waxaan jeclahay inay su'aalaha qaar ay soo qoreen ay jirto qeybaha commentiga ah. Aan raba inaan ku soo bandhigo si hadday suuragal tahay aad nooga jawaabto.
Waaya.
Su-aashaasna waxay u dhacay, waxay dhaheen fannimadeeda ka hor Ardishaad maxay qaban jirtay ama maxay ahayd?
Wallaahi fannimadeyda ka hor qaxooti baan ahaa.
Iigu celi meeshaas.
Fannimadeyda ka hor.
Ka hor, haa.
Qaxooti baan ahaa. Haa, Nairobi baan qaxooti ku ahaa.
Nairobi, haye.
Waa kaa. Wax aan qabi jiray ama wax jiraa ma jiraan.
Ma jiraan. Horta halheeskaasna aada u farabato Facebook iyo aaladaha kale oo aad isticmaashana waa kusoo qortaa. Marka farjaadee solasma dhigi karo qof tuhun uu ku jiro in macnaha soo haysto in isaga aad ugu dan leedahay.
Wax jiraa ma jiraan mo.
Aad iyo aad.
Haddaaba kule wax jiraa ma jiraan.
Marka ma lagugu qabsadaa adeeba dhacdo?
Meeqa inta xanuunsan.
Inta xanuunsan.
Laakiin inta fiyow inay caadi tahay way fahmayaan.
Aad u fara badan. Waan rajeynayaa. Ha yeeshee guud ahaan fanka intaa ka aaminsantahay, Rashaad, waa nooga xog warantay.
Sax.
Wuu qaabo badan yahay sideedoo kale. Marka ma ku diyaarsan tahay ama ma u diyaarsan tahay in aad organka ama kataarka ama kabanka waxuna aad isku daydo intaad fanka ku dhex jirto?
Haa, maya, aniga hadda maanta galabta u dambeysay xataa waa lahaa Aba Mustafe.
Haye, Mustafa Ugeedo.
maadaama uu Mashquulsan yahay, haa. Ana weligeyba waxaan jeclaa anoon yacni ku fikirin inaan heesayo xataa inaan kabanka barto. Waayo waxaan jeclaan jiray inaan kabanka anoo tumaayo, waxaa jira, ma og tahay, Daa'ud Almasxafiyaan fiirsan jiray.
Aad iyo aad.
Markay tumaayaan ay heesayaan aan jeclaan jiray. Ma fahamtay?
Marka kabanka loof ku tahay?
Kabanka aad iyo aad.
Marka ma isku dayda nolosha?
Welibana kabanka waxaan ku jeclaan jiray weligey alle, mataqaanaa, heesta la dhaha, ma aragtay, "Akuye baarashada baribaha cuduro"?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heestaas inaan ku qaado aan aad u jeclaan jiray. Yacni fanaan inaana noqon, laakiin taas ku qaado.
Waana ku qaaday.
Laakiin fanaanaa noqda, kabanna ma baran. Laakiin weli waa rabaa.
Waa ka tagtay. Hadda laakiin qorshaha wuu kugu jiraa, soo maaha inaad barato?
Wuu igu jiraa, haa.
Qalbigaaga Allah kuu rumey, walaashay. Gabar aad iyo aad u qalbi fiicanaa tahay. Fanaaniintana waxaa ka mid tahay, haddaanan been sheegaynin, kuwooda ugu akhlaaqda badan.
Thank you.
Ilaahay ha kuu ziyaadiyo, walaashay.
Waa mahadsantahay.
Waqtigaada qaaliga ahna aadan kaaga mahad celinaynaa. Ha yeeshee markan waxaan ku dhowdhownahay, aan idhaahdee, qaybihii dambe ee barnaamijka Ardishaaday. Inta aana barnaamijka soo gabangabeynin, waxaan jeclaan lahaa mid iyo laba, bilowgii fankaagi yaa halkan kaga mahad celinaysaa? Odaabal u haysaa.
Wallaahi horta, Fankayga bilowgiisi ilaa dhexdiisii, ma hadda ugu weyn horta Allah iskale. Alla ka suko, waxaan u mahad celinayaa walaalkay Maxamed Alfis. Horta fankayga 100% asagaa horta fankayga iskale. Walaalkay aad baan u salaamaya, lajan oo maku hilmaamayay.
Hagaag.
Thank you aan ku leeyahay. Gadaalahan ma aho, dad badan baa asxaan iigu sameeyey fanka.
Aad iyo aad.
Ma fahamte?
Abaalna u haysaa.
Haa, dad badan.
Marka guud ahaan waa isku qabanaynaa, soo maha?
May, guud waa kuu kala dhigi karaa. Adaa ka mid ah.
Thank you.
Waan kaaga mahad celinaya.
Thank you.
Walaalkay Cali Shiitil oo kale.
Maasha Allah.
Wiilka habartu ahay Baabaay oo kale.
Aad iyo aad.
Ilaa afkee beenka dhowr, Subxaanyo oo kale. Subxaanyo horta wuu idinka horeeya, waa ka raaligelinaya.
Aad iyo aad. Waa waalidkeen, waa ustaadkeena, waa qirsannahay, aad iyo aad.
Ma fahamtay? Yacni wax asxaan kaleeto fan iigu sameeyey aan dhihi kara asxaanaa fan la iigu sameeyey ma jirto. Ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay xataa qofkii maalin i taageera.
Maalin intaaga, sax waay.
Haa, sida Kaskii oo kale, hal heesaa kaa taageero idhahay, mugtahay?
Aad iyo aad.
Ya.
Wallaahi mase iga duubay. Aad iyo aad.
Waa ku camiranaya maadaamuuna duubaayo. Marka anyway, kafta marka laga soo tago, xataa qofkii maalin i taageeray waa u mahad celinaya.
Aad iyo aad, waa u mahadnaqaysaa. Aadaa u mahadsan tahay, Ardishaad. Waxaan kusoo dhawaanay qaybihii gabagabada barnaamijka. Ha yeeshee jaaniskan anagoo ka wada faa'iidaysanayno, yaad jeceshahay mid iyo laba halkan inaad salaan u marsiiso?
Wallaahi Soomaali Ilaahay oo dhan aad baan u salaamayaa.
Inta muuqaaga iyo magacaaga taqaano.
Koley faamiligeyga ma raba inaan saan ku salaamo.
Aad iyo aad.
Qalbiyadan ka salaamaa.
Thank you.
Marka asxaabteydoo dhan oo adiga u horeyso, kaamiristayaasheena ugu horeeyaan, wiilkan Kaskey, shaqaalaha oo maxaa la dhahay YouTube-kiina dadka idinku xiran Fankaal oo dhanba waan wada salaamaya.
Dhan, aad iyo aad. Aad iyo aad. Thank you. Dhammaan Fankaal Media inta ku xiran, aad iyo aad. Aadaa u mahadsantahay, Ardishaad. Insha Allahu tacaala daawadayaasha inuga xiran waxaan u ballan qaadaynaa, Ilaah baa wax ballan qaadee, inaan mar kale iyo mar kale Ardishaad hortiina keeni doono insha Allahu tacaala, oonan caawa ku ekaan doonin. Ha yeeshee annagoo waqtigeeda ka fakerayno iyo inta jaaniskeeda ahaa rabnana barnaamijka inaan soo gabagabayno, waxaan jecelnahay heesta gabagabada aad noo dooqileed aniga iyo daawadayaasha.
Haa, waxaan dooqi lahaa hees xoogaa iska yar wax ah oo abwaan ii dhiibay aana shaqo ku lahayn.
Aad iyo aad, ma sheegayno, waa la daawan doonaa.
Waa la daawan doonaa.
Hagaag, heeskaasaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo daawadayaal. Ha yeeshee saaxiibada hore inagula joogay aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijka kor u qaada oo sii sheergareeya si saaxiibo badan oo cusub ee noogu soo xirmaan. Intaan barnaamijkan aniga walaashay mid kan lamid aan dib ugu kulmi doono, waan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino iyo nooli kulanti oo xiisa leh insha Allahu tacaala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dariiqa dhexyaale, dhagartooda mugaayid waaye. Dhafoorxiyaalka dariiqa dhexyaale, dhagartooda mugaayid waaye. Dhimbil damaa lagu dheeli karaaye, dugninkii qaba waaba ka dhoosahaa. Dhimbil damaa lagu dheeli karaaye, dugninkii qaba waaba ka dhoosahaa. Dharbaaxshadee anigu dhaceyse, dhiiqa aan dhunimiyeela. Dharbaaxshadee anigu dhaceyse, dhiiqa aan dhunimiga dhigaaye. Dhafoorxiyaalka dariiqa dhexyaale,